Si over inaa u labisto, kaano inaa xaflad u socdo, laga yaabo inaa kafee u socdo, inaa sida ugu dambeysa u labisto. Miraayada hor istaaga badan anu isla hadlaa, ma ogi dadkadii sameeyaan. Anu isla hadlaa, maalin walba isla hadlaa, ilaa hadda waa isla hadlaa, by the way. Laakiin xiliyadaas waa badiyaa hakabada, ma fahamtay? Maraayadeeda istaagaa, labadeeda kelmadooda jaceylka ku tuuranaya: "Waa qurux badan tahay maanta, waa nuureysaa, nakaro male." Kabacdi waa soo baxaa, ama kafee aa soo cabo ama asxaab aa la soo kulmo. Aniga badanaa waxaa ahay friendly, dad oo iska asxaab badan, asxaabteeda iskala kulma, waqtigaa soo qaadanaa, badda aadaa. Bacdin qasab maa inaa maalinkaas shaqeeyo. Haddaa dareemooyo wax yar down aad dareemooyo, just waxaa rabaa nafsadeeda labas inaa jeceyl siiyo.
Hay, adigana Sagale?
Aniga horta waxaa la dhahaa horta safarka inaa naftaada jeclaatid safar waaye.
Safar waaye.
Oo meel ka bilaabanayo. Laakiin meelaa ku dhammaanaynin. Wuu soconayaa. Maalmaha qaar wuu shaqeynaa, maalmaha qaar ma shaqeynayo, maalmaha qaar jaceyl waa dareemaysaa inaa isjeceshahay, waa isdooranay, waa kacee, boorkaa iska jafaysaa. Maalmaha qaarna ma dareemaysid, waxaa leedahay noloshaan yaa ka wado baastarda ah. Sorry. Laakiin aniga waxaa xasuustaa maalmo waxaa jiri jiray zaa'id u dareemi jiray cidlo. Waxaa dareemi jiray inay dadka nolosheeda ku jiraan inay tahay wax ugu muhiimsan ee dhici karo. I remember dadka qaar, saaxiibada qaar hadda nolosheeda ma ku jiraan, laakiin aan nici jiray inaa waayo se nolosheeda ugu jiraan wax kastaa u samey jiray. I remember qofka soo disrespect gareyna, waxaa dhahay, "You know what, it's okay, saaxiibada way isdagaalaan, iscaayaan."
Waa iska caadi.
Caadi waaye. Because I don't know, saameynta anay igu yeelanaysa markaas ma ogeen. Laakiin markaas waxaa u arkayay inay nolosheeda dadkaasi ku jiraan inay tahay wax ugu fiican ee markaas dhici kare. Waa nolosha way sii socotay. Anyways, qofka hadduu rabo inuu baxone markaasuu baxaa. Ma jiro wax adi aad samey karto qofkaas aan noloshaada uu sii hay kartid. They wanna go, way baxayaan, let them. Anyways, waxaa dhacday marka I think 2020 inay meelahaas eeda umaleynay, 2021 maaqaani, waxaa helay podcast la dhahayo Kabasho, Xamdi Xuseen aa iska leh. Thank you so much haddii in case ay aragto podcastigan. Wuxuu ahaa waxa ugu saameynta badan ee ani markaas aa helay oo iga saameeyey, like iga caawiyey inaa fahmo, okay, mararka qaar tooshka banaanka ku ifinaysaa, waxaa rabtid banaanka ka raadinay, jaceylkaa rabtid banaanka ka raadinay, validationkaa rabtid banaanka ka raadinay. Like gabadhaas podcastigeeda wuxuu sababay gudahayga inaa meel khaldana wax ka fiirinaysaa, bal isku laabo adi. So waxaa ku jiray waxyaaba fara badanaa ku jiray, codependency ka hadlaysay, attachmentska ka hadlaysay, waxay ka hadlaysay boundarieska ka hadlaysay. By the way, boundaries wax la dhaho podcastigaasa ku bartay, in la dhaho okay, xuduudaa jiro.
xuduud,
Yes, adi aa leedahay, dadka kale oo leeyihiin, adina aa u baahan tahay inaa samaystid, kuwa dadka kalena aa u baahan tahay inaa maaragtay aa xushmaysid. Ani I believe inaa boundaries lahayn. Maybe ha markii aa ogaaday boundaries muhiimadda ay leeyihiin oo aa samaystayna, I think markaas inay bilaabatay inaa dhaho, "You know what, maya waa dhihi karaa, waxaa rabo waa samayn karaa, qofkana waa ka diidi karaa waxyaaba aniga aan u qalmin." Marka I think meeshaasaa kasoo bilaabay. The more aa podcastigaas dhageystay, markastoo isfahmay ahayd. Then haddana sidoo kale waxaa helay journaling, journaling oo ah wax ugu fiican aa bartay. Qof kastoo sheegaa, inaa journaling aa samaysid means inaa gudahaaga gashid waay, inaa isweydiisid maxaa dareemaya, maxaa dhinacayga ka socdo, maxaa rabaa, maxay waxaan ii saameeyeen. Dareemahaaga inay ku kala saarsaarmaan aaday u fiican tahay. Marka I think aniga waxyaabahaasa ii shaqeeyay.
That's very nice.
Nafsadeeda jeclaada, yes.
Very good. Anaan ii sheegaa markaas storygeyga.
Okay.
Diyaar ma tihiin?
Interesting, diyaarana soo daa.
Aniga marka self love-kan horta I think kay 2015 16 meelahaas oo aan xataa markaa ma maqli aa bilaabay self love, isjeclaaw, but dhinaca aa ka maqlay markaas wuxuu ahaayey skincare samayso, makeup marso.
Oh.
Yes, you understand what I mean?
Superficial.
Dhinacaasaa ka maqlay. So ani makeupka waa jeclaaye, markaasaa horta makeupka soo gaday adduunyo, makeup maalin kasta waa marsanaya. Ilmaha iskoolka markaa geenaya, 3 sano 4 sano jireen, full face of makeup ugu geenaya, waa kusoo noqaya subaxdii.
Aroosna u socota.
Listen, inaa aroos u socdo ahaana maalin kasta marsi jiray, ma fahantay? But Reality wuxuu ahaay, I still waxaan dareemay waa very superficial oo ani ahaan ahaay. Markaas ma ogeynin. Afterwards aa dareemay inay tahay bes waxaan waxa kor marinaya, but deep inside maadan gelin. So hadda iyada si dhehaysa waaye, jaceylka markuu qofka u baahan yahay inuu isjeclaado, inuu gudihiisa galo waay koodii ruuxaaga, to your core, asalkaaga, yaa tahay, maxaa tahay, maxaa rabtaa, ma fahmaysaa, hadafkaaga maxaa waaye, and muhiimadda taasoo ahay.
Yeah.
So koodii markaa soo galay the scene of self love very superficial ay ahayd, makeup, dhar, waa qurux badnaan jiray. Dadka markaas waxay dareemi markaas, ah, tan waa isjeceshahay, like asxaabteeda markasta waxay dareemi jireen, oh, Fartuun waa isjeceshahay, Fartuun waa isdaryeeshaa, but waxay ogeynin habeenkii markaa guriga aado keligeyga iska ooyi jiray. Do you know what I mean?
Yeah.
They didn't know that. Anina waxaa ahay dadka I don't like in ali arkaan oo oynayo. It's a sign of weakness aan arkay. Ma fahantay? But guriga markaa aado, ilmaha sii seexiyo, bustada hoostiisa aan galo, aa iska qabsanaa ooytinta.
Ah, haye.
Do you know what I mean? So meeshaas ani ahaan iga soo bilaabatay. Hadda meesha ay joogto waxaa waaye, ani ahaan waxaan arkay, for me journaling wuu caawiyey, but markaan dareemo aniga xiriirka Ilaahay aan leenahay inay toosan tahay, I feel like waa isjeclahay. Do you know what I mean? So I try hadda markay xaaladeed khaloocato, I'm like, you know what? Meelaa ka khaloocan tahay, xiriirka Ilaahay toosi.
Yeah, iska toos.
Once uu Ilaahay xiriirkiisa toosmo, Ilaahay amarkiisa, sida ani aa iska dareemo nafsadeyda, I feel big, like qof weyn inaa waasic ahay oo xoog leeyahay isku dareemaa. Ma fahantay? From the inside, it's not even the outside. Ma fahantay? Farxad oo from within eh oo waxna like waxna ma saameyn karo. Traffic banaanka haddaa laisku dilaayo waa iska qoslooyaa. Ma fahantay? Jaamka adduunyada haddii dhacoyo, I don't care. Do you know what I mean?
Yeah.
Saameyntaas Jawiga aa ku jiro waa xaalad kaleete.
Tifta.
Yani murtaaxa noqonay.
I am like peace.
Ha.
Xasilooni.
Xasilooni aa dareemaya. Yes.
Xasilooni. Yes, I know.
Gaar waxaa igu dhacday gaariyaa wadaay mahano gaariya markaa wadaayay nin bajaaja i taabtay. Ma fahantay? Asaa i taabtay, asaa iga gardaran. Ninkan wuu soo kacay, wuu xinaaqsan yahay, wuu kheylinooyaa, ani jawi kaleetaa ku jira, waa iska qoslooya. Ninka wuu sii xinaaqooyaa, qeyle iyo buuq iyo adduunye iyo meesha waa la kala istaagay, jaamay noqotay, adduunyaa dhacooyo. Ani ma iga qasna, waa iska qoslooya, waxbay ma ahana taagnaan. The guy wuu sii xinaaqooyaa, wuu sii xinaaqooyaa. Wallahi. Anigane I'm okay. I'm like, so it's aniga self love means peace.
Yeah, nabadgelyo.
Like xasilooni markaa isku dareensan tahay, markay nervous systemkaaga oo aa walwaleynin, walwal gudaha ku jirin, taasa aniga u arkaa ultimate self love inay tahay.
Sida ay sheegtay Fartuun, waxay dhahday self love waxaa waa inaad peace dareentid, xasilooni inaad dareentid. Xasiloonidana waxay ka imaadaa xiriirka Ilaahay inaa wanaajisid.
Big time.
Yes. No, wayna isku xirxiran yihiin.
Isku xiran yihiin.
Mar kastoo bini aadan wax aa ka raadisid, mar kastoo aa waxay sii raadisid leh waay, way sii fogaanayaanbo. Laakiin mar kastoo Ilaah usoo laabatid, aa dhahdid, "Ilaahayow, adaa qalbiga ku dhiibtay, nolosha adaa haysid, arsaaqda adaa haysid, Ilaahu i caawi," wallahi wax kasta way fududaanayaan. Because habeenada qaar ani waxaa xasuustaa xanuunaa dareemoyaa, xanuunka aad dareemoyna ma jiro qof oga hadli karo markaas aa u sheegi karo. It's not laakiin dad inaa haysanin, laakiin anigaaba waxaa dareemayaa banaanka usoo saarin.
Mararka qaar waa ka daaleysaa Xataa xanuunkaaga maalin kasta inaa explain garaysid.
Ma aqaani. Markaasaa waxaa leeyahay habeenkii intaa soo kaco, mararka qaar aa weyse qaato, aad dugto, aad laba rakac dugto, aa iska oynaa. Ilaa Ilaahayo, wax qalbiga ku jira adaa oge, Ilaah ka saar. Habeenada qaarna alxamdulilah markaa la seexdo oohintii oo Ilaahay aa baryo, subaxda waxaa soo kacay Anoo fresh ah.
Adigoo fresh ah.
Dadka qaar waxaa waxay jira waxay maraan xaalado iyo ilmo habeenkii aadan ma ka fahmaysid maalintii, waana dadka ugu xoog badan. Okay, waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, waxaa jiro waxyaabo fara badan oo la qalad fahmay, misconceptions oo dadka ay sameeyaan iyagoo u haystaan self love inuu yahay. Waxyaabahaas maxaa ka mid ay kula tahay?
Aniga waxaa waaye self indulgent. Ani ahaan taas waxaa u arkaa inay misconception tahay. But by the way, wax kasta
Okay, maxaa waay self indulgent?
Self indulgent, it means qofka markuu dareemayo waa isjeclaanaa, so waxa aniga rabo leel maanta dhan la sameynaa, like selfishness in laakiinse selfishness markaa dhahayo geeskaana ujeedaya, wax kasta balance adduunyada.
Selfishnesska naftirkiisa labo kala yahay.
Fahmaysaa?
Yes.
Wax kasta adduunyadan balance waaye, laakiinse qofka When they feel like inay markasta saxan yihiin, inay markasta waxay ayaga rabaan la sameynayaan, inay markasta ay u arkaan ha.